Nin sarkaal ah iyo oo Soomaali ah oo jenaraal ah oo taariikh ku leh dalka iyo dadkaba, oo saraakiil Soomaaliyeed inay ama dilaan ama xidhaan ama tarxiilaan ay isku dayeen, inay saraakiil Etoobiyaan ah badbaadiyaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo taariikhdaas aan weligeed horay u dhicin. Waay waxaan u mahad celinayaa xalayta markii laisku dayey in ama lay qabto ama lay xabadeeyo saraakiisha iyo ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Dabcan ciidan aan dowladdiisa ogeyn meel ma aadee, oo amartay oo markii khatarta la igeliyey amartay ciidankooda in laysoo badbaadiyo oo lay keeno Doolow. Maantana Doolow baan ku sugnaa. Ciidanka dowladda Etoobiya iyo saraakiishaan u mahad celinayaa. Maantay taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaa soo gashay oo weligeed dhicin nin sarkaal ah iyo oo Soomaali ah oo jenaraal ah oo taariikh ku leh dalka iyo dadkaba, oo saraakiil Soomaaliyeed inay ama dilaan ama xidhaan ama tarxiilaan ay isku dayeen, inay saraakiil Etoobiyaan ah badbaadiyaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo taariikhdaas aan weligeed horay u dhicin. Waay waa sababta aan u diraayo taliyayaasha ciidanka oo walaalahay ah, oo saddexda taliya ciidanba anigu aan garanayo waxa igu dhacay, inay taariikhdu halkaas inay gashay oy dawaanka geliyaan. Arrintaasna waxaan rabaa inaan la wadaago, maxaan ku idhahaa, ayagana aan la wadaago, marna aan iloobi doonin noloshayda inta aan noolahay, aniga iyo faamilkayga aan ka soo jeedo intaba. Magaalada ay leeyihiin ka bax waxaa joogo 102 cunug, 100 waxaan anigu dhalay iyo waxaan awow u ahay, 102 qof baa ku nool oo waxaan awow u ahay iyo waxaan anigu dhalay ah, kuwa ila dhashay xataa maaha. Magaalada intaa la eg waad dareemi kartaan dadka Soomaaliyeed inaanan wax shar ah aanan u keeni karin.